Suuqa ganacsiga ee Waaheen ee magaalada Hargeysa dhammaantiin waan ka wada dharagsannahay oo si toos ah baan u daawanaynay ama uga warqabnay. Marka waxaan hadda halkan ka sheegaa waa waxaad ogtahay makuu sheegaa oo inaan wakhtiga awgii mas-uuliyiintii uga horreeyey xildhibaanadina waa ka hadleen. Dhacdo xanuun badan oo suuqa Hargeysa oo 100kii sannadood oo u dambeeyey dhismayey oo dhaqaale ku kordhayay in muddo saacada ah uu ku baaba'o oo ay aragteen dhismaha iyo dhibaatada gaadhay wax weyn weeye. Waa run ahaantii innagana mas-uuliyad baa ina saaran. Ilaa shalay waxaan filayaa shirkani waa shirkii saddexaad oo aynu ka yeelano gurmashada iyo taageerada iyo u garab istaagga ama u sarakaca sidii aynu uga gurman lahayn ganacsatada ku barakacday ama ku caydhowday, waaweyn, yar yar, ganacsato hoose intaba suuqa Hargeysa. Shalay aniga Wasiir Beyle maanaan fadhiisanin bilowgii subaxnimadii. Madaxweynaha ayaanu ka bilownay oo aanu la kulanay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddana ra-iisul wasaaraha ayaan galabtii xidhiidhnay. Shalay makhribadii shir baanu yeelanay dhowr qof oo aan jaarnahay mas-uuliyiinta xildhibaanada oo iska weydiinay maxaa inagala gudboon. Haddana saaka waxaan ku jarmaaday ra-iisul wasaaraha oo shaqo ilaa maanta aanu ku wada jirnay oo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho isugu yeedhay, shirna wada lahayn. Wasiir Beyle iyo guddoomiyaha bankiguna ay nagala soo qeyb galeen. Shirkani keenii saddexaad buu noqonayaa. Maxaa markaa intaa inoo qabsoomay? Culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafayn karto, laakiin dadaalka yaga saddex shaqo ayaanu qaban. Waa kow, lacag 11,700,000 ah oo luqadda Bangiga Adduunka la yidhaha hardships ayaa loogu talagalay iyo arrimaha in lagu kabo. Waa lacagta loo sii deyn doono, sida Wasiir Beyle baa hadda yidhi, berritaba loo shubi doono akownada kala duwan guddida gurmadka suuqa Waaheen. Taas baana khaas loogu talagalay. Ganacsatadii aanu maanta la shirnay $2 milyan ayay ku baaqeen oo si dhaqsa ah ay u bixin doonaan. Dowladduna federaalkuna $1 milyan. Waxay isku noqonaysaa lacag $15 milyan ah ayaa insha Allahu ugu yaraan 12 milyan iyo 700 oo inta dowladda ahi berri laga bilaabo ay gaadhaysaa. Labadii milyanee kale ganacsatada ayaa toos u qaadaysa, qofka ama labada ama saddexda ay u xil saarayaan. Sidaan maanta galabta isla afgaranay waynu ku heshiinay, iyagaa u dhiibi doona 3-4 cisho gudahoodna waa ay ku geyn doonaan insha Allah. Isu gurmashadaasi dhaqan bay noo ahayd Soomaali haddaan nahay, ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed ay isugu gurmanayeen iyo beledweynaba. Marka waa markeenii innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Somaliland kasoo jeeda, wixii fikri iyo abaabul iyo u gurmashaha ee aynu ku biirin karno, maadaama mas-uuliyiin dowladeed aynu nahay, waanu deeqbixiyaasha ku tala jirnaa inaan la shirno. Waxaa kaloo ku tala jirnaa qolyaha ay yidhaahdaan non traditional luqadda la yidhaha ee saaxiibadeenna mar walba Carbeed iyo dowladaha kaleba inaanu iyagana gaadhsiino baaqeena in suuqaa weyn ee Waaheen uu dhismaa intaas uun sidii uu ahaana kusoo noqdaa, ganacsatadiina cawilaq ay helaan. Intaasuun kuma koobna, laakiin waa hordhicii dadaalkii shalay iyo xalay iyo maanta aynu samaynay inta aynu isleenahay waad ka qabateen ilaa hadda, laakiin shaqa aynoo taalla waa inaynu halkaa dadaalka kasii wadnaa una gurmanaa. Sida laga dhawaajiyeyna shirkan ka weyn oo ballaaran ayaynu insha Allahu ka shaqeyn doonaa oo aynu isagana qaban doonaa. Laba, waxaa shaqada in la wada qabto waa muhiim, waanay fiican tahay. Saddexda gole inaynu guddi ka sameynaa, golaha shacabka, ragga golaha shacabka iyo gabdhuhuba isku noqdaan, dhowrka qof baa ka mid noqonaya, aqalka sare sidaas leeg iyo qolyaha iyaga xukuumadda. Marka guddidaa saddexdii dhardhaar ee dowladnimadeena ka socda inaynu sameynaana waa muhiim oo hawshan aynaan ka nasan ama ka fadhiisanin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, xildhibaan Samson baan ku waafaqsanahay oo Hargeysa ay ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisno, soo maaha? Marka waa mahadsantihiin, afur wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bartaad ka riday heshaa, masiibadu beegsataa, adaana baktiin karee, baroor mooye nafluhu. Walaal, aad baad mahadsantihi. Walaal, masiibaa dhacday, masiibaa dhacday, masiibaa dhacday. Waa qadar Ilaahay. Dadkii hantidoodu ku baabaaday wadarkiisa ilaa xalay bay hawsha socotay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada bilayska, dowladda hoose, shacabka qaybihiisa kala duwan. Gurigaasi waa mid ka mida guryihii gubtay, balse alaabtii may gubanin. Booyadahan iyo gurmadka intan maaha, xag kalaa baaba'a. Markaa waxaan leeyahay masiibadu waa masiibo weyn, Ilaahay wax kale haynagaga celiyo. Dareenkaygu runtii wuu kacsan yahay, wax ma odhan karo. Waxaan ugu baaqayaa, aad baan kolley uga xumahay. Bartaad ka riday heshaa, masiibadu beegsataa, adaana baktiin karee, baroor mooye nafluhu. Walaal, aad baad mahadsantihi.
Hawshii aan annagu u baxnay ee aan walaalaha yaga reer mataqaanaa Hargeysa ama Somaliland aan ugu tagnay, wax waxqabada oo la muujin karo oo lagu faanfaano maanaan qaban, laakiin keliya waxaan u muujinaynaa inuu qalbigayagu iyaga la joogo oo aan dad isku mida nahay oo dhibaatada iyaga haysta annagana na daarayso, hal dhibna aan wadaagno, hal farna aanu nahay. Waxyaabaha aanu xaqiijisannay ee uu maaragtay howlahan aan ka baran karana ay tahay xadkan ina kala xidhaa inuu iska yahay xad maaragtay macmala, laakiin markay dhibaato iyo dhib uu jiro uunan maaragtay ahayn. Waxaan ku kala duwannahay waxaan isu seegi karraa midnaba inuuna jirin. Waxa kale aan kusoo aragnay waxa weyaan dad mahadnaqayaan meesha ugu tagnay. Hawshii yareyd ee aanu qabannay, afar booyadood oo dabdemis aanu meesha la tagnay. Waxaan la tagnay booyado kale oo iyaguna intaa in la mid ah ayaanu meesha sheegnoo biyihii ku ilaaminaya ahaa. Laakiin waxa aan meesha ugu tagnay weli dowla booyadaheennu kuwa siduu madaxweynaha Somaliland ba noo sheegaya ay ahaayeen kuwa meel fog gaadhaya, dabkii horey ka galay, walaaltinimo fara badan muujinaya. Laakiin haddana waxaan leenahay dowladdii Somaliland iyo shacabka Somaliland kaalin aanaan annagu filaynin bayna siiyeen. Kaalintaa walaaltinimaha aan isku leenahay iyo gargaarka iyo orodka iyo habeennimada iyo hawsha aanu u baxnay kasakow, haddana waxaan leenahay maaragtay dad mahadnaqaya oo wax galladinaya oo le mataqaanaa hawshii u qushuucaya ba ahayn oo shucuur muujinaya. Taana aad baan maaragtay annagu u faraxsannahay.